Musharaxa madaxweynaha ee Puntland Maxamed Daahir ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waryahayga Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Waxaad la socotaan inaan ahay murashax ama dhawaan ku dhawaaqay murashax madaxweynaha dowladda Soomaalida ee Puntland.
Musharax madaxweyne Puntland siyaasi Maxamed Daahir oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweynta lagu sameeyey caasimada dalka waxaa kaalin weyn ka qaatay odayaal dhaqameedyo, salaadiin iyo dhalinyaro. Munaasabadan ayaa ahayd mid seer sare loo soo agaasimay, islamarkaana musharaxa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay musharax madaxweyne Puntland siyaasi Maxamed Daahir, isagoona ugu horeyn ka sheekeeyay taariikhdiisa.
Anigu waxaan ku bartay wadamo badan oo Suudaan, waddanka la dhaho kuliyadda aan ka soo baxay Waadi Sayidina, kuliyadda la yidhaahdo Umdurmaan ku taallay, Masnac Arijaal wa Cariin al Abtaal kuliyadda la yidhahdo. Kadibna dugsiga dalaayadaha iyo commandoska ee waddanka Masar, Inshaas ku yaalla, magaalada Inshaas la yidhahdo oo Qaahira duleedkeeda ah ayaan ka soo baxay, oo saaciqa iyo mudalaad iyo quwaad khaasa iyo qaa'id qabsi iyo waxyaaba badan aan soo bartay. Qaa'id qabsi waxaa weeye qofka bootiya dadka, macalinka baarashuudka dadka bara, haddana diyaaradaha kasoo bootiya, taasoo aan ahaa takhasuska ama ninka madaxda ka ah arrintaas. Kadibna waddanka Maraykanka ayaan waxbarasho u aaday oo aan soo qaatay koorsooyin badan oo Rangerska ay kamid yihiin. Waxaana ninka keliya Soomaaliya ah oo kasoo graduate gareeyey iskuulka loo yaqaano US Army Ranger School iyo Airborne oo ku yaala magaalada Georgia, Fort Benning meesha la yidhaahdo. Kadibna Special Forceska Fort Bragg, annagoo tiimamka ay nala joogeen Baledogle oo Soomaaliya ah aan ku tababari jirnay dadka, aniguna aan ahaa ninkii madaxda ka ahaa arrintaas.
Dhanka kale, isagoo musharax sii hadlaya ayaa waxa uu soo hadal qaaday waxyaabaha ku dhaliyay inuu musharaxnimadan isku soo taago, haddii uu ku guuleysto kursiga musharaxnimo ee Puntlandna wax badan ka bedeli doono deegaanada Puntland.
Aniga waxaa igu dhaliyey Soomaaliya wax badan bay bartay, wax badan baa la igeliyey. Islaanta ku gadaysay yaanyada suuqa lacagtii laga qaadaya wax laigu baray, oo ama hay ilaa high school, iskuul sare Banaadir kaas balaar dhexe macalintu aan uga soo baxay, aan wax ku bartay. Kadibna dibadda waxbarasho laygu daray Suudaan, waddamadii aan maanta o dhan ka sheekeynaya. Waxaas la igeliyey meelaad joogtidba waxaa weye return, idaacad samee, service samee, inta u orod, laakiin waddanka maan imaan oo maan odhan waxbaan ka qabanaya. Waxay la tahay markaan waan isku dayay dowladihii badnayd inaan ka qayb qaato, fursad helo, fursad uma helin. Isbeddel waxaan sameynayaa haddii Ilaahay uu guuleeyo, awoodda isiiyo, nabadgelyada ayaan horta xoog saaraya. Qofka waxaa fiican qofka ku doortay ama waxa lagu igmaday inaad xoog saartid. Marka kow, dadkii doortay inay helaan nabadgelyo, nabadgelyo inay helaan, inay nabadgelyo helaan, inay amni helaan, inay security helaan, oo aan aad u aqaano saan aaminsanahay baan ka shaqaynayaa oo xoog saaraya.
Dhanka kale, waxaa wax laga weydiiyey musharaxa waxyaabaha kaga qorsheysan xagga dhaqaalaha, waxaana uu ka jawaabay.
Waa loogu hambaliyeeyaa dhaqaalaha saa sheegtay. Warshadaynta waa waxyaabaha la taaban. Haddii ahaan lahayd cusbada Xaafuun oo dad badan ay ka dharagsan yihiin waddanka Soomaaliya, haddii la bilaabo kaabayaal dhaqaale oo kuwaas oo kale ah, shaqo badan baa ummadduna helaysaa, kumanaan qof baa ka helaya.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.